Inaar wallahi liima sheegin, laakiin waa xusbiga kaaba ku soconayay. Marka ay mid kale aan difaansiiyo
Wallahi laakiin waa laandheere, waa laandheere.
Inaar mid kale aan idiga dabageeyo. Qolooyinkeena reer bariga ah masiiba ina haysata. Waxaan idiin sheegayaa wax inaku aynu isyeellay iyo dhibaato inaku aynu isku geysanay mooyaane, cid kale waxba inooma geysato. Xukuumadda marka aynu halka ugu sarreysa ku dhegayno ee Cabdiraxmaan madaxweyne hebel aynu ku qabsanayno, no way. Deegaanadeenna iyo dhulkeenna waxaa mas-uuliyadda ka saaran xukuumadda dhisan maanta ee jirta. Waxa weeyaane waxaynu ku leenahay matalaad baynu ku leenahay, wasiireynu ku leenahay, agaasimayaal baynu ku leenahay, xildhibaanada ugu badan baynu leenahay. Waxa weeyaane macnaha Somaliland ay leedahay baa aynu leenahay. Haddaynu reer barigan Habar Jecloo keliya 18 xildhibaan fadhiya. Okay, saddexdii xusbi baynu joognaa, golihii guurtidaynu joognaa, kii waxa weeyaan commissionkanu fadhinaa. Okay, maxaa waxa weeyaane aynu iskaga laadlaadinaynaa xukuumadda iyo halka ugu sarreysa? Kuweynan shalay tole ina Xaashi wuxuu ahaa waxa weeyaan nin macnaha xubin ina matalayso, wuxuu fadhiyey wasiir buu ahaa. Muxuu inoo qabta? Maanta halkaa inoo soo taagan yahay. Kuwa maanta inoo fadhiya inaynu iyaga la xisaabtano oo iyaga waxa weeyaan waxyaalaha aynu tabanayno aynu kala xisaabtano ayaynu xaq u leenahay, laakiin inaynu iskaga dhigno dowladda xaq uma leeyin. Mid labaada kale, arrin kalea jirta. Togo Dheer iyo Sool iyo Sanaag ta aynu degno innaka ayaa waxa weeyaane u sabab ah dhibaatooyinka haystiya waxa haystoo dhanba. Sababtana waa kuu sheegaya. Deegaankeenna Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waad ka war haysaa, reer aan ka deganayn 10% ayaa waxay sheeganayeen 35 years ay lahaayeen Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Ummaddii Soomaalida oo ammaanta aad og tahay oo Somaliland waxay leedahay cadow aan ahayn kii hore oo caalami international ah. Carabtii bayna la dagaalamaysa oo dhulkeennii ka soo qaadaysa gebigoodaba, Burciyo, Hargeysa iyo Berbere kusoo koobtay. Wasiir Soomaaliya oo Cali Balcad la dhaho, Abgaala, maanta la wareysanayo waad arkaysay, muxuu yidhi? Meeshan la dhaho buu yidhi waxa weeyaan Somaliland. Bal haddaba fiirso qoraa xerada, waa Cali Balcad, waa nin Abgaala, weligii mu arag. Nin baa wareysanaya wariyaa, wuxuu ku yidhi inaad Somaliland dhahdo waa khalad buu ku yidhi. Dhulkan waqooyi bari la dhaho waxa weeyaan Somaliland shaqo kuma laha. Xaggan kalena waxaanu ka samaynaynaa Awdala, maamul baanu ka wadnaa. Waxay ku kooban yihiin Burciyo, Hargeysa iyo Berbera. Intaas waa in lagu waco waxa weeyaan buu yidhi, xitaa in lagu waco maaha buu yidhi waqooyi galbeed. Bal haddaba fiirso dhexrada. Nin kale oo waxa weeyaan Xawaadlo ah oo Abakar Baalle la dhaho, maalintii meesha la dhaho UN-ta, United Nationka, macnaha laynaga soo Israa'iil la haystay aqoonsiga, wuxuu yidhi dadka ku nool Somaliland 45% waxa ay ku nool yihiin buu yidhi waxa weeyaan waqooyi bari. Waa runtiis, run buu ka sheegay. 45% waxa weeyaan dhulka Somaliland 45% iyo population ahaan waxaan leeyahay 45% waa dhinaca waxa weeyaan waqooyi bari. Waa runtiis, run buu ka sheegay. Laakiin muxuu yidhi? Waqooyi bari waxaa degan buu yidhi reer baa degan. Hadda waqooyi bari ku darso. Waqooyi bari wuxuu ka bilaabmaa Ood Weyne oo xilligii sideedda gobol la ahaayena Siyaad Barre dalka macnaha intaanu magacaabin 10-ka gobole dambe, sideeddii gobol ee Soomaaliya markii la ahaa, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa ahaa. Waqooyi bari xaruntiisa caasimadda laga xukumaa Burcay ahayd, waqooyi galbeedna waxay ahayd waxa weeyaan Hargeysa. Okay, sidaa markay ahayd, bal hadda hadalka u fiirso qodha xerada. Waqooyi bari waxay ka bilaabanaysaa Ood Weyne, waxay ka bilaabanaysaa waxa weeyaan Sheikh, Burco, Caynaba, Ceel Afweyn ilaa Ceeri Gaabo. Cidda degan waad garanaysa. Reerka la dhaho Habar Jecla iyo reerka la dhaho waxa weeyaan Habar Yoonis, dee reer waqooyi galbeed maaha, waana reeraha ugu badan weeyaan waxa weeye reer Sheekh Isxaaq. Waa reer waxa weeyaan mataqaanaa waa reer waqooyi, waa reer baalki weeyaan, waa reer waqooyi bari. Ninkaasi muxuu yidhi? Dhulkaa waxaa degan 45% Somaliland shaqo kuma laha. Waaya, waxbaan ku weydiinayaa, dhow baan meel dhow baan wax kaa weydiinaya, bal hadda hadalkaygaa u fiirso. Hadda waxaad eegtaa aarku soo dhow, hadda waxaad eegtaa dagaalka lagugula jiro.
Maree Laascaanood waa tuulo.
Ii soo dhow inaa waxbaan yara qaxay oo salaamay arkow. Eeg, markaa waxaan kusoo laabanayaa inanta la dhaho waxa weeyaan mudhigal arkow, mudhigal aan ku saarayso kowdhe. Markaa waxaan kuu sheegayaa balneer silent killer ay dhegeyso.
Waaya, maanta Somaliland waxa ay leedahay cadow international ah oo caalami ah oo deegaankaagii iyo dhulkaagii dafiraya. Waxaa lagu soo koobay deegaankaagii iyo dhulkaagii Burciyo, Hargeysa iyo Berbera. Ku darso, Somaliland 90%, fiiri, 90%, 90% dhulka ay waxa weeyaan territoryga ay waxa weeyaan complain garayso ama ay sheegato ee 1960-kii ay ku aasaasan, 90% Somaliland ba waxa weeyaan ka talisa, caalamkeedana uu ka taagan yahay. Waxaa ka maqani waa Sool Bari iyo Sanaag Bari oo aan 10% aan dhammayn weeyaan. Saasoo ay tahay, inama la dhaho mid yaroo Xamse la dhaho Shaacir iyo mid yaroo la dhaho Majartena iyo Xariir Koosar nin yaroo la dhaho, waad ogtahay, waxay soo mareen Etoobiya, deegaamadii iyo dhulkii waxa weeyaan Dirta iyo kuwii Daaroodka iyo Ogaadeenka, wixii oo dhan waa kuwii inoo soo bandhigay, dhul bay ina bareen. Maxaa la doonaya markaa? Nimankan la dhaho waxa weeyaan Xamse Shaacir iyo waxa weeyaan iyo Xariir Koosar, iyaguna sidoo kale inay Somaliland ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Togdheer, ilaa Maroodi Jeex iyo ilaa Saaxil intaba inay cagta soo mariyaan oo bulshada iyo dadka beenta laga dhaadhiciyey ay tusaan Somaliland inay waxa weeyaan territorygeedii gacanta ku hayso, dhulkana waxa weeyaan reer degan yihiin. Okay, Burco markii ay marayeen, inan yar baa waxa weeyaan lasoo dira isagoo maqiiqan oo indhaha xagga kale ka rogaya, waa Habar Jecel ahaa weliba. Dhegeyso bal waxyaabaha la samaynaya ku sheegay. Horta waxaad ogayd Xamsaha yar iyo Xariir Koosar markay yimaadeen Hargeysa, qolooyinkan Dhulbahante ee complain garaya Sool iyo Sanaag oo ay ka degan yihiin 10% ama qoladan Hartay, markiiba foosay soo riixeen iyagoo ka dagaalamaya oo ka duulaya nimankaasi inaanay dhulkaa ay dee beenta ka sheegaan aanay soo marin. Deetna waxay dhahaan Xamse Shaacir wuxuu ku jiray dagaalkii waxa weeyaan meesha laho Gooja Cad, shaqana kuma la ninkaa yar, xitaa qabiil weligii kama hadlo, nin qabiiladii waxa xitaa yaqaana ma inaa roog salaamayaa deganay. Wara waxaa markaan shaqada qofkaan soo qabtayso, waxaan kuu sheegayaa markaa ninkaa yar markaa foosta lagu soo riixay, waxaa la yidhi dagaalkaasuu qayb ka ahaa, waa caankan. Maxay ka dagaalamayeen nimankan Sool Bari degan? Waxay diidayeen nimankaasi inay dhulkeennan la beenta laga sheeganayo inaanay iman oo aanay bulshada usoo bandhigin ayay ka cararayeen oo ka dhimanayeen. Iyagoo taa ka dhimanayo, taa ka dagaalamaya, foosay kusoo riixay ninkii yaraa. Haddaba tii ay ka dagaalamayeen yaa u suurageliyey? Burcuu tegey ninkii yaraa, waxa weeyaan Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar. Burco iyagoo jooga, inan yar baa ayaa lasoo istaara isagoo labada qowl ka xumbeynaya, buu yidhi Xamse Shaacir baa yimi baa la yidhi, waan dilayaa hababababa. Habar Jeclo ah niyo Musaab hora waa. Isla markiiba waxa weeyaan shaxdi baa la bedelay. Nimankii doonayay inay halkaa ka baxaan oo Caynaba tagaanoo Oog tagaanoo ka soo laabtaanoo halkaa ka baxaanoo ilaa Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, deegaanada faraha badan ee ay Sool iyo Sanaag aynu ku leenahaye 80%-ka aynu degannahay, nimankii doonaya soo bandhigaan, cabsi baa la geliyaba. Haddaba walaalo ku darso imanka waad aragta markii waxaa lagu yidhi Ood Weyne, nimanka Habar Yunis markiiba Ood Weyne u direen. Ood Weyne u tegey, wuu soo duubay, wuu ka soo laabtay. Markii dambena waxaa lagu yidhi Ceerigaabo tag. Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Caynaba wixii oo dhanba xuf bay ku dhaafeen. Yufle ayay ka bilaabeen meelay kamarad ka duubaan. Maxay waxa u sameynayeen? Marka dhulkeennan la sheeganayo yaa caqabad ku ah in waxa weeyaane mashaariicda dowladda soo gaari wadaya caqabad ku ah in dadkii waxa weeyaane soo bandhigi lahaa bilicda dhulkeenna, soo bandhigi lahaa baaxadda dhulkeenna, soo bandhigi lahaa waxa weeyaane horumarka dalkeenna, in macnaha laga hor yimaado halkaa lagu soo yaa sabab u ah? Innakaa sabab u ah, innakaa heerkaa isdhignay. Weliba Habar Jecel reer kale waa bool shiid weeyaan argacdii, ma garat. Hadda wataa, hadda maxaa wax weeye naf ku ah kaarkii ay xoqonayeen reer Sool baribad u xoqdeen oo inamadii waxa weeyaan dhulka bilicdiisa iyo baaxadiisa soo bandhigi lahaa oo idinka idinku Burco u hanjabaya.
Siyaasigeenana lama xisaabtano Habar Jecla ahaan. Horta ma lay maqlayaa?
Haa, inaad ismaan aba qof kale soo dhow rijaal.
Siyaasigeenana lama xisaabtano. Xilka u sarreeya haddaynu qabanana.
Dee cid cid la xisaabtamaysa inaadan ma jirto, deegaanadeena kuma celino. Dhalinyarada siiflaboodada leh ee maxay tolay foosto kastoo lasoo riixa jiidatana, Isaaqa kalena lama qabay, Habar Jeclaa number one waa. Dagaalka Gooja Cadde ciidan qaran buu qabsaday. Ciidanka qaranna haddaynu ku badnayn iyo haddaynu ku yaraynba reer baynu ka noqonayna dhibtooda iyo dheeftoodaba wixii Somaliland soo gaara. Ma aha inaynu kaadharka inagu xaquuqano ummadda colaad iyo maxay tole cadowtinimo intaynu u muujino, kaadhar figtana iska xoqanno. Dagaalka Laascaanood cid shacaba ma helin, wuxuu helay maxay toolay ciidan qaran buu helay. Ciidanka reer kamaynaan ahayn nimankaasi.
Waxaad arkaysaa, aan kaa dhex gala silent killer, waxaad arkaysaa mid Habar Jeclaahoo maxaabiista ka sheekeynaya. War hadeer, maxaabiistan adigoo maxaabiis baa laga qabsaday. Adiga Habar Jecla ahaan nimankan waxa weeye maxaabiista la hayo kuwii ka horreeyey laas ku dhimanayay aan meesha laga Gooja Cadde inta lagu keenay aasime lagu dhaa kabaha lagu aasiyey. Niman qaranka Somaliland u dhaartay oo system ka mid ah bay ahay. Kuwan xidhanna mana iga xidhan yihin Habar Jeclaa. Inaanu ka hadlo markaa inagu maxaabiis iyo waxyaalaha eeg fiiri, qaranka Somaliland wixii laga xidhay Ciisay leeyihiin, Samaroon bay leeyihiin, waxay leeyihiin waxa weeyaan, ma garanaysaa, ifan waxa ku jira akishaa ku jira, ma garanaysaa, reer walba. Anyway, inaynu waxa weeyaan inaku shaambada isku dhufanno halkan yo nyaada gurno oo inamadii, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, maxay kugu taallaa inamadii doonay la doonayay inay dhulkaaga baaxadiisa, bilicdiisa, quruxdiisa soo bandhigaan, aan dhibaato dalka ku wadin baa iyagii Burco waxa weeyaan lagaga qaylinaya. Haye, Burco siday hay'ado u imanaysaa? Sidee dad waxa weeyaan macnaha dalxiisayaal ay u imanayaan deegaanadeenna? Sidee waxa weeyaan macnaha horumar loo gaaraya? Innakiiba caqabad isku aba, waa inaynu cabanayna, meel walbana waynu ka cabanayna. Caqabada koowaadna innakaa isku ah adeeg. Caqabada koowaadna innakaa isku ah. Waxa inagu ah siyaasigeennii ayaa caqabad inagu ah oo aan mashaariicdiina soo gaarsiinayn, xildhibaanadeeniina mataliyaba caqabad inagu ah oo aan xukuumadda iyo dowladda ka midka yihiin waxaan xaqa u leenahay aan inooga soo goynayn. Inakuna waxaynu iskaga dhegaynaa dowladda iyo madaxweynihii, madaxweyne oo caankan bababa imka Cira laga wada laadlaada. War Cira maxaa looga laadlaadaa? Maxaa loola xisaabtami waayey kuwan Habar Jecla sheeganayeen soo ina Xaashi? Maxaa loola xisaabtami waayey shalay? Muxuu ka qabtay Somaliland iyo dhulkeena bariga? Xirsi muxuu ka qabtay dhulkeena bariga loola xisaabtami waayey? Xildhibaanadeena soo doornay bacadka u taagnayna codka ugu badan aynu kusoo saarnay, maxaa loola xisaabtami waayey? Maxaynu macnaha waxa weeyaan madaxweynaha uga laadlaadnay meel walba iyo xukuumadda? Arniga waanu runtaan idiin sheegayaa, weliba sanadka reerka Habar Jecel la odhan jiray, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, waa la gumeeyey oo gun baa laga dhigay. Weliba runta anigu kama leexday qolada Muuse Abokor aadhade oo weliba bariga ugu badan degan oo dhulkoodii inamo yaroo kale ay sheeganayaan oo ay dalka ka fiiri Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo meesha laga Caynaba, dhulkaas oo dhan Muuse Abokor baa degan. Dhulkana degaankana way ka dambeeyaan. Inamo yaroo aan laba magaalo ka deganayn oo laba hal magaalo xitaa waxa weeyaan fiiri, Laascaanood baa ugu weyn, 40,000 oo qof baa ka codeeyey waxa weeyaan 2018 population ka jooga. Haddaba walaal fiiri, haddaba meesha maxaa yeela markaa? Waxa meesha taala waxa weeye, haddana kuwii nooca ahaa cadaynaadre dhulkoodii la sheeganayay waxa weeyaan macnaha si walba loo baqsiyey, iyagii baa waxa weeyaan xukuumadda bay ka laadlaadaanba. Xukuumadda waa sidan, xukuumadda waa sidan. War la xisaabtama ina Xaashi la xisaabtama Xirsi.
Waar Filinjow. Waar Filinje.
Soo dhawaa.
Waan ku salaamay, ma jacayl baa ku helay?
Yaar, maxaa dhacay jacaylku?
Dee videogaagaan arkay aad halkan soo gelisay.
Haa, jacaylku dee way iska jiraan, minu ka dhamaadaaba jacaylku waxa weeyaan jacaylku wala aniga caashiq wehelkaygi weeyaan.
Waxaan idhi, ayaamahan oo dhan waxaa ninku war badana hadalka nasiib soo nin jacayl ayaanu la joognaayo meelo badan rusheynaya.
Inaad Baalku waxa weeyaan iska baalku waxa weeyaan waa igu dhex nool yahay inaad adiga iska jeclaadana waa macquul weeyaan.
Ilaahay ka baq, laakiin wuu kacsan yahay. Kacdoon buu sameeyey miyaa hadda kacdoon?
Inaan adiga xitaa iska kaa jeclaadana wax dhici karaya.
Anigu jacaylkiisa nin ka weynaaday, islaam baan ahay.
Laga kaa reebi kari waayada. Maxaa dee markaas ugu fiican yahay biyan?
Waar heedha, wax ma kuu sheegaa?
Ah.
Meeshii Somaliland horta way kululaatay kowdhe.
Haye.
Abigu ma sugna laba dhe.
Yaa kululeynaya? Waxa weeyaanay dad ka soo qaatay Jabuuti iyo Turkiga iyo Soomaaliya lacaga ka soo qaatay oo qarmuuna baa inagu dhex jiray oo wax naga qabto u baahane oo inaa Xaashi uu hogaaminayay iyo xusbigiisii.
Haddaba i dhegayso in adeero. Wadaamagoy markuu gaarigu ka soo baxo inta Kirir iyo Wadaamagoy u dhaxayso horta stop cashuur baanu dhigaynaa kowdhe.
Haya.
Wixii haddii imika waa kuwan yidhi wadadii baa la furaya balaayo, waa kuwan dee. Maxaa la yidhaha nimankii madaxdii
Dumaasha soo dhowow hablay, welcome back.
Maxaa ina Xaashi kuu keenay?
Bal madaxdii
Dee ina Xaashi madaa ka hadli karaa?
Inaad ertayna xaashito horta xashin baa horta mid idiin sheego, eeg.
Ina Xaashi madaxweynaha ku xiga madaxweynahan hadda ama jecla.
Sida
Madaxweyneba kuma xiga, bal aan hadalka dhamaystee gala.
Waa balantay horta, mid baan yara kala garanaya, waa kusinaya hooday, dhegeyso.
Tahay maanta oo dhan baad noo sheekanaysaa, hadal baan nahay aan dhamaysana, naga galmuudka.
Koowaad. Inaa waa kusinaya, inaa waa kusinaya, igu qaada intaa bilaa.
Ku soco.
Horta sidaan marka koowaad hadda eeg, ina Xaashi waa nin siyaasi ah, beel ahaan haddii laga hadlo waa nin Habar Jecla, cid iga xigta ma laha, waa kow. Cid Ilaahay abuurtay oo iga xigta ma jirto. Waa nin siyaasi ah, waa nin waxaweye dalkan ka soo qabtay waxa weeyaan xilal badan, waa nin imanka waxa weeyaan xusbi mucaarada waxa weeyaan ka ah guddoomiye, laakiin reality iyo xaqiiqada iyo waxa uu macnaha sameynaya xusbigiisa iyo isaguba ay wadaan ee waxa weeyaan qarannimada iyo dalkeenna iyo wax jiritaankeenna iyo waxa weeyaan inta la midkaaba lidiga ku ah ee ay wanaha kale ka midkaaba farta inaan ku fiiqo haadhada xaq baan u leenahay, adiguna xaq baad u leedahay. Ha ku jeclaysan ama ha ku raacin ama ha ku taageerin, isku reer baatiin
Oo madaxweynaha ku xiga madaxweynahan adeer haddaba ku seexo.
May de kii la doorto, may eeg, may eeg, qodha xera dhegeyso, qofkii aynu dooranno unbaa waxbay madaxweyne noo noqonaya, wuu noqon karaa.
Waa ina Xaashi laydinku dhaarsataa.
Laakiin may wuu noqon karaa, eeg, may wuu noqon karaaba. Waa taa macnaha marka la gaadho shacabka Somaliland cidday u codeeyaan unbaa soo baxaysa. Taasi waa taa weyn, iyada muran kama taagna. Laakiin waxaan ka hadlayaa Maxamuud Xaashi inuu la soo istaago halkaa Turkigu waa dal weyn, inuu halkaa la soo istaago waxa weeyaan Jabuuti waa walaalahayn, inuu halkaa maalin walba waxa weeyaan dhaho safaaradda laga furay meesha la dhaho waxa weeyaan Qudus waa khalad, inuu dhaho waxa weeyaan Soomaaliya wada hadal halala furto, inuu waxa weeyaan maalin walba meel inagaga soo wareego. Haye.
Wuxuu doonan karaa, ikhtiyaar buu leeyahay, soo maaha?
Dee walahi marka qodha xerada adiga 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 de waxa weeyaan habar jeclnimadu waa ku shaqaynaysaa.
Wasiirka madaxtooyada wuxuu inagu yidhi maxaa ka macnaha hadduu Xasan Inaad horta dhegeyso, wasiirka madaxtooyaduba hadda ka hor wuxuu inoo sheegay haddii uu Xasan Sheikh yimaado iyo madaxda Soomaaliya eesh Mushkula buu yidhi, mish mushkula walaale mish mushkula aanu leenahay annaguna Xaashi mish mushkula aanu leenahay, sharci baad u haysataa mucaaradnimada.
Mid kale hooday dhegeyso. Hooday hooday mid kale hooday mid kale mid kale walaal hooday walaal mid kale ka xusbiga Kulmiye xusbiga Kulmiye xusbiga Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye Wuu damay walaal, wuu damay.
Xusbiga Kulmiye. Dhegeyso horta Inaa eray dhegeyso, maya, inaa eray dhegeyso. Xusbiga Kulmiye Siilaan iyo xilligiisii iyo xilligii Muuse dhibaatadii Dhibaatadii maya, inta halkaasaan kaga baxaya.
Qolkii dhegeysigaanu joognaa, ku soco.
Dhibaatadii laynoo geystay ee Kulmiye dhibaatadu inoo geystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laga soo waaqsanayn 20-ka dambe ee soo socda. Waa Kulmiye, xusbiga Kulmiye la dhahaa maanta halkaa isaga
Kanituu gacanta inoo geliyay labadan sanaa kasii daranba.
Dee walaal marka ku soco, waan kaga baxay inaad
Filinje horta
adeerka aniga Susilay adeerkay mu ahayn, hog nagu riday ee nagu xabaalay baa ilaa maanta aanu madaxa kala soo jeednay. Ilaahay Siilaan iyo xukuumaddiisa baana saa inoo galay, wallaahi. Waa ninka Soomaaliya wada hadal firi, waa ninka Soomaaliya waa dhegeysanaa gacli, waa ninka Soomaaliya wada hadal waa ninka waxaan kaga baxaya labada reer baan kaga baxaya.
Horta aan wax kuu sheego, horta Dee maanta oo dhan baan ku dhegeysanaa galmuudka anoo dhegeysta ma noqonayno.
Siilaanyo waa ninka Soomaaliya wada hadalka u furay, waa ninka hawada bixiyey, waa ninka waxa weeye boqol wax waa ninka aqoonsigii Somaliland ee helaysay ee Ingiriiska ka helaysay, waa ninka waxa weeyaan intuu ka soo raray Ingiriiska Turkiga keenay. Ilaahay wallaahi haddana macnaha reer jeclaysan aan reer macnaha aan difaacayno waa meesha, laakiin runta markaan ku hadlayno dhibaatada uu inoo geystay xusbiga Kulmiye cid inoo geystay malaha.
Haya bal hadalka noo dhig, run badan baad ka hadashaa, runtaadu maba soo dhammaanayse.
Ku soco, ku soco, waa ilaa wallahi waa xanaaqi anaa Kulmiye xasutee.
Horta eeg, mid baan kuu sheegayaa. Eeg horta, Horta eeg walaal, Kulmiye anigu laba Kulmiyaan u aqaanaa. Siilaanyo Ilaahay naxariistii jannata firdowsa ha siiyo, iminka bisinka ma joogto, aanu isku shidnaa. Sidaan anigu u artaan sheegaya, marmarna inaan arrimaha markaan ka hadlayo waxaan is idhaahdaa dadku yaanay idin wada fahminoo dhaliilihiina dadka ha u sheegina. Laakiin eeg walaal, Siilaanyo tallaabo kasta uu qaado, horta Cabdiraxmaan kan baa haystay baarlamaanka, tallaabo kasta golayaashii ee sharciga ee wadanka ayuu wada horgeeyey. Soomaaliya hadalkeeda ma furnaa, dhaqaale ma haysano oo jees meel degan oo kalaynu nahay. Kalaamkiisii waa marxuun ayay ka mid ahayd, dhaqaale uma hayno wadanka, waxba ma dhaqaajin karno, arrinta ma marinaa halkaas. Baarlamaanka iyo aqalka sare ayaa la mariyey. Baarlamaanka yaa haystay haddaba? Cabdiraxmaan baa haystay. Haye, hal tallaabo lama soo heli karo. Macal dagaalkii Kalshaale markii lagaga guuleystay, taliyihiisii ciidamada intuu casilay oo telefoonka weliba ka casilay ayuu gogashii nabadda tuuray, ciidankii oo dhanna dib u soo saaray.
Eeg walaal, wax way dhaceen, laakiin managementka iyo sida loo maray iyo goorta talefara ka haaday waa 2019-kii. Ninka xadka ka saaray Somalilandna waxa weeya ninkii la odhan jiray Farmaajo ee Muuse sida kubadda ugu ciyaaray, because xitaa seexyuu ka hayaa, xitaa adeer wax badan baa la ogyahay in adeer, laakiin Siilaanyo ama sax ha noqoto ama haddaba Somaliland radan maalin walba hawadii Somaliland bay ka hadlayaan. Weligeedba wax la yidhaahda hawada Somaliland maba aanay jirin, laakiin maxaa la yidhahdaa, Siilaanyo wuxuu saxeexay, Ilaahay naxariis jannaha siiye, markii la yidhi hawada laba meelood baa, saddex meelood baa loo kala wareejinayaa, hawadaasina waa hawadii inoo dhexaysay ee aynu lafteennu ku xifaaltamaynay. Waxa la yidhi maya, waanu qaybsanaynaa, laba tower baa laynoo ballamiyey. Waa Siilaanyo warqadaasuu saxeexay. Haddaad wax kala haysan halkan soo dhiga. Wuxuu saxeexay in labada tower la keenayo. Isaga iyo Xasan baa haystay. Keeni Baydhabuu yaallaa imika, garoonka Baydhabo agteedu yaallaa towerkeeni.
Cajiib.
Wixii oo dhanba samada waxaa ku daruuray ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, ile tababarkii way inoo maqnaayeen, inankii la dilayay iyo inantii soo noqonaysay ee Muuse Abukore ee maxaa ii sheeg magaceedii, tu yaroo iyaduna kasoo baxsatay berigii Muuse haystee, dee diyaarada laysku haystay, inankii la dilay waa dadkii Siilaanyo loo tababarka UN-ka loo geeyey siday towerkeena Hargeysa uga shaqeeyaan. Markay dadkaasi soo qalin jabiyaanna waxay ahayd 2019-kii inaynu Kenya isugu tagno oo dabeedna halkaa shirka kula wareegno, nin walba towerkiisa la wareego. Laakiin Xasan iyo Siilaanyana xilkii way dhigeen. Muusena maadaama macal arigii laga saaray oo Khadar Mahdi Guuleed iyo la dagaalameen ninkii la odhan jiray Farmaajo, isaga cabur sanka intii laga geliyo
Haddaan siyaasi qabiil ku difaaco, Ilaahayba naarta haygeeyo. Ku soco.
Inaadeer, wallaahi inaanan qabiil ku difaacayna, dhacdadii dhacday baan kuu sheegaya oo wallaahi ah.
Na ina adeer Silaanye iyo ninka labaad waxa weeyaan biixiba iyo wixii la shaqaynayaba Masiibo laynoo soo diray bay ahaayeen.
Dee inaadeer hawada Somaliland haway lahayd. Hawada Somaliland bal nambarkeeda ii sheeg.
Ku soconaya.
Somaliland hawadeedii buu Siilaanyo sii daayey ama ina Xaashi iibsaday heedhe. Bal Somaliland hawadan ay lahayd halkay ka shaqayn jirtay?
Aawe markaa? Ina armay maqasha weydaan ismaqale. Eeg, hawada Somaliland waxa weeyaan macnaha gacanta Soomaaliyana kuma jirin, gacantana kuma jirin, dhex baa loo hayo Nairobi.
Dee hawo Somaliland mabay jirin.
Dee isu hayana magana
Republic of Somalia airspace baa jiray.
Dhamayso.
Dee maya, ee waxaa jiray Somalia Republic of Airspace baa jiray.
Ina armay maqlaysa? Ina armay maqlaysa? Horta hadalka ma kala helaa.
Somaliland weligeedba hawo may lahayn dee ay u sharciyeysanayo ee kaawa
Waxaan ku Ina armay maqlaysa? Soomaaliyana maxay lahayd?
Dee Soomaaliya hawaday gacanta ku haysay oo sharcigii bay haysataa oo waxaynu ictiraaf u doonayno.
Soomaaliya. Baryaa dee waxa weeye lama socotin, waa dood iyo muran weeye. Ma Soomaaliya waxa weeye gacanta ku haysay.
Inaadeer wax kuu sheegaa, Hawo la yidhaahdo Somaliland oo Siilaanyo wareejiyey ma jirto. Siilaanyo wuxuu khalad ka galay Waxa inaadeer Siilaanyo waxa lagu khiyaamay inuu ka soo saaro.
Ina armay maqlaysaa? Ina Xirsi ina dhegeyso. Hadalka dee anagu ma aqaanay
Dee balaan dhamaysta ilaa maanta adigu waad hadashaa naga galmuudka. Eeg, Siilaanyo meesha dee waa yee dhegeysa inaad dee waad hadlaysaa, maxaad dhamaysataa?
dhamayso markaad dhamaysato muud baan ku geliyaa. Markaad dhamaystay kusoo wareeji.
Eeg walaal, Siilaanyo meesha qurahe mistake-gu ka raacay ee lagu khiyaamay waxay ahayd inuu kumeelgaadhka ogolaaday inay kumeelgaadhka ka soo baxaan. Waxay ahayd inaynu labadeennuba u dagaalano kursiga UN-ka iyo hawadan iyo waxaan oo dhan way isku xidhiidhsan yihiin. Halka uu khalad ka galay, car aan diido, aan qabiil ku diido, wuxuu ka galay halka aynu mistake-ga ka galay ee laynagu khiyaamay waxay ahayd inaynu kumeelgaadhka Soomaaliya ka soo saarnay, laakiin hawo uu bixiyey oo aynu gaar u lahaynoo meel inoogu baagaraysnayd ama keligeen laynoo hayay may ahayn. Ee kursiga UN-ka iyo hawada iyo telefoonka iyo waxoo dhami waa waxaynu iminka u dagaalamayno. Berigaa waxaynu ku khaldanay keliya inay labadeennaba UN-ku inoo hayso kursiga oo aynu sidaa ugu ficiltano. Halkan laleeyahay Londonna, London ninka ina diiday ee William Hague ku yidhi haddaad ixtiraafto Somaliland waxaan ixtiraafayaa Scotland iyo Ireland, wuxuu ahaa ninkii Turkishka ee arrimaha dibadda waqtigaa haystay. Marka halkaa waa laysku mari waayey oo William Hague wuu marin kari waayey maadaama isaga caqabad ay ku tahay Scotland. Dadku wallahi siyaasadaha noocaasa ma fahmaan, laakiin mistake-ga qurahe oo uu Siilaanyo kulmiyihii Siilaanyo sameeyey waxay ahayd inaynu ku yaro sugno, yaro adkaysano oo aynaan ku meelgaadhka nimankan ka saarin. Ma fahantay? Laakiin hawa ma jirto uu Siilaanyo wareejiyey iyo miduu Xaashi iibsaday toonna.
Su-aal ma ku weydiin aad eeg, inaad radba i dhegeyso, indhaha layskama tuuro. Hawo Soomaaliya ayaa laga hadlaya. Hawada Soomaaliya kumeel gaari bay macnaha ku jirtay. Innakaa ka soo saarnay, innakaa u seexnay, waa khaladkaa, waa isla qaadan.
Hawada waxa weeyaan Soomaaliya gacanta ayaa ku hayay. Maga jawaabi karta cidda gacanta ku haysa?
Gacanta ku haysay baashi waa uga wakiilahayd Kenya ayay eekaawa.
Okay, haddaba dhegeyso. Soomaaliya maadaama hawada Soomaaliya kuma oran, hawada Somaliland kuma oran iyo mid macnaha waxyaabaha kuma oran, hawada Soomaaliya gacanta waxa ku haysa UN. Yaa ogolaaday hawada waxa weeyaan
Waxaa laynagu yidhi, waxa layidhi waqtigii baa idinka dhammaaday ama saddex wadan baa mas-uul idinka noqonayo.
Inaa may maqlaysaa?
Indonesia.
Inaar maya, su'aal dee hadalka iga soo dhex gelinaya, dhegeyso. Waxaan ku yidhi hawada Soomaaliya yaa ogolaaday in waxa weeye in waxba layskama soo rarayn oo khas xoog macnaha kumay soo qaadanay, ma saxna inaku waxa weeyaan hawada in macnaha gacanta loo soo geliyo, waxa weeyaan mataqaanaa laynagu soo wareejiyo. Ha, inakaa ogolaanay in hawada laynagu soo wareejiyo, inakaa ogolaanay. Siilaanyo iyo waxa weeyaan administrationkiis baana saxeexay ogolaaday inay Soomaaliya
Ha laakiin dee 19-kii in laga daba tago taawarkeedii la keenado Muusa sii daayay.
Inaanay dhegeyso haddaba, inaanay dhegeyso, heshiiskii la galay baa khaldanaa, dhegeyso. Midda labaada kale, aqoonsiga aynu helaynay waxa weeye ninkaa aad sheegaysaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Turkiga uu hor istaagay ee caddaayo aynu arkaynay in waxa weeyaan Siilaanyo iyo maamulkiisa ay haddana ogolaadaan Turkigii nooca u hadlayey ee aqoonsigana hor istaagay. Bal hadda Ilaah baan ku dhashay, fiiri, Turkiga aqoonsigeena caqabada ku noqday ee hor istaagay iyo ee u bareeray ee yidhi haddaad Ingiriis oo aqoonsato anna waxaan aqoonsanaya meel heblaayo. In bal hadda hadalka qodhaxda
Meeshaynu ka khaldanay waa inaynu nimankan isku meelgaarka ka saarnay. Eeg, anaaba kule, eeg meesha aynu inagu dhabarka kaga jabnay halkaasay ahayd.
Walaal, maya, hadalkii Inaa irahayaan ismaqallo. Eeg, tan kale aan ku weydiiyey iga jawaab baan ku yidhi.
Ma jirto.
Dee waayaa ma jirta inaa markaa maynu doodnaayo isku celin hadalka. Inaanay dhegeyso hadda macnaha si kale u difaacaysaay. Anigu hadaba runtaa kuu sheegaya. Mid labaad kale, su-aal kale aan ku weydiinaya, ta hawada halkaa inoo dhigba. Su-aasha kale aan ku weydiinaya hooday waxa weeye, maadaama Turkigu aqoonsigeena uu hor istaagay oo uu u bareeray oo isku soo qaawiyey oo Ingiriiska waxa weeyaan uu yidhi haddaad isku aqoonsato anna tasan aqoonsanaya, maxay ku ogolaadeen ninka laba waxa weeyaan Siilaanyo iyo waxa weeyaan madaxdii kale ee la socotay in wada hadal Turkigii nooca u hadlaya oo inagu qabto Ankara oo Ankara aynu tagno, halkaa aynu waxa weeye inay dhexdhexaadiyo ninkii nooca ahaaye aan oba ogolaynba inaad waxa weeye dal noqoto kasoo ka hor yimi, say ku dhacday in haddana ogolaadaan in isagii macnaha wada hadal inoo bilaabo?
Because madaxdeenu runtii marnaba xukuumada, eeg, runta marka la sheego, xukuumadaheeniina soo maray midna qof cid ka raaliya inaynu kala go'no innaga iyo Soomaaliya may jirin. Xitaa waxaad aragtay in maalintaa ka bacdi in filekeenii genocideka la wada bedelay, in genocidekii wax laga bedelay, in wixii laga dhigay hoos la mariyey, under the carpet, informationkii badnaa ee dadku ka hor haysan jireen in la aasay baad arkaysay. Marka eeg, waxaynu odhan karnaa madaxdeenu marnaba kumay qanacsanayn, laakiin Adna aadan markaad u fiirsato inaadan eeg imika adna aadan
Marka maxaad ila yaabaysaa? Marka maxaad ila yaabeen? Hooday, marka maxaad ila yaabeen? Iikaadii hooday, walaal, hay dhegeyso. Marka maxaad ila yaabeen markaan kuleeyahay Kulmiye oo 8 sanona 4 sanona uu haystay, 10 sano dalka haystay, dhibaatooyinkii uu inoo geystay siyaasiyiintii Siilaanyo lahaayee, Xaashi lahaayee, Xirsi lahaayee, ina Bixi lahaayee, qurunka iyo qashaabiirka xusbiga Kulmiye sheeganaya lahaa, dhibaatayna inoo geysteen oo dalkan iyagoo halkaa ay dhigeen, marka aan kuleeyahay iyaga halkaa ina dhigay.
iyo dee macal Madaxweyneheennan joogaana wuxuu ahaa golaha baarlamaanka.
Na walaal,
Silaayona haddii waa qof horta maytiya, laakiin Silaayo mar walba eeg inaadan eeg horta dhegeyso, Silaayo wuxuu marinayay mar walba.
Xildhibaan buu ninkaas xildhibaan reerkiisu doortay waa dhegeyso. Inaar yaanu idin muuqanayn, inaanay dhegeyso.
Inaadan labada gole Silaayo intuu guddi u khaasa kaxaystay wuxuu soo saxeexay horta ma jirto oo wallaahaya wax kasta oo tallaabo kasta oo ku aadanna inaadan tallaabo kasta oo ku aadanay De inaad horta bal dhegeyso, tallaabo kasta oo xusbigu qaadayey ama madaxweynuhu qaadayay, ile markaa xukuumad buu ahaaye, muu ahayn xusbi keliyahe, wuxuu ahaa mid uu mariyey golayaashiisa sharciga.
Ilaahay xusbiga Kulmiye, Ilaahay xusbiga Kulmiye musiibaha ku riday inaad gacli. Allah
Markaa Cabdiraxmaan iyo Saleebaan labaduba iyo tiimkoodu way eegayeen, labadaa oday baana fadhiyey. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu haystay golaha baarlamaanka, golaha guurtidana waxa haystay Saleebaan. Labadaa ninna mar walba wixii Silaanya soo dhigayey golayaashoodu way baaskareynayaan, waana tiirarkana mid uu la dhaafay ma jirto walaal. Ugu dambayntiina maxkamaddaa la marinayey. Anuu waa xasuustaa, ma ahayn xukuumadda dhulka dhukusaysee marka Madaxweynaheeni mee madaxweynaheeni iminka waxaynu iibsanay war ma haysaan.
maqlaatay. Inaar ma maqlay. Waayo walaale, waayo walaale, Waayo walaale, shaqadaa waan ka soo laabanay, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa aan hoday inaad rabto waxa weeyaan inaynu waxa weeye indhaha iska ridna maaha. Kulmiye xusbigii la odhan jiray ee aynu daba balas balas lahayn, ee aynu daba ordaynay, dhibaato iyo lugooyo inoo geystay.
Ilaa malaaluush baad soo qaadatay xagga wadaniga.
Walaale, Walaale, yara ku dhexda xusbiga Kulmiye la odhan jiray dhibaatooyin fara badan oo.
Oo maanta waxa weeyaanay ilaa maanta lala rafaadayo ayuu inoo geystay. Dib buu inoola hadhay, dib u dhac buu inagu keenay, dhibaatooyin oo dhan buu inoo geystay. Aqoonsigeeniba waxa weeyaanay meel daran ka turay. Soomaaliya iyo dad qurun iyo qashaabiraba wada hadallo u furay. Waxa weeyaanay hawadiinibuu bixiyey, kumeel gaar buu kasoo saaray dad waxa weeyaan mooryaan ah oo macnaha waxa weeyaan hog ku jira hoggay kasoo saaray, soo baritaaray oo kumeel gaarkii kasoo saaray oo United Nations kursigii u geeyey. Dalka waxa weeyaan wuxuu u geystay horta wax aan runtii wallaahi qof kastaaba madaxu ka xanuunayo. Okay, maanta Cabdiraxmaan Cira waxa weeyaan 2 sano ma fadhiyo macnaha kursiga, 2 years ma fadhiyo. Wejigiisu halkaa dhigta, xaaskiisii iyo macnaha isagooba iyagoo soconaya ayay waxa weeyaan aqoonsiga meesha ugu tageen.
Reer umulii baa dhakhtarta isku dilay.
Walaalay dhegeyso, walaal aan dhameeya dee, walaal aan dhameeya de, haaye walaal aan dhamaysto dee, waa kusiinaya markaa hadalo inaan wadaagno ma hadalke hawday markaa qaado saacad haddaad rabto. Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga meeshii ugu tegay maanta waad aragtaa, dalkan oo Turkiga gacanta loo geliyey oo waxa weeyaan macnaha macdanaheena iyo resourcekeena iyo khayraadkeena iyo waxaan oo dhan ba laga gaday oo la rabay in lala wareego gebigiisaba dhab aayar layna qabsado. Cabdiraxmaan Ciro shax buu ciyaaray, xadhigguu u wareejiyey, taas buu ka baxay, Israa'iil buu ka tegey, aqoonsi buu ka keenay. Waad aragtay maanta ubad xaaskiisii iyo isagii baa meel walba laga caayaya oo waxa weeyaan yuhuudiga lahaya oo waxa weeyaan ilaa naagtiisi baa baxsan la oo cadow waxa weeyaan Carab leh oo waxa weeyaan Turkiya qarmuun leh